Noolaanaysaa. Shimbir korkaa haddee barto aniga iisoo doono magteeda. Gabar Saca Siciidah guurso, waa taladayda ugu horraysaan ku siinayo. Anigu gumad ma ihi. Muqdisho adigaa yeelanaysid, Soomaaliya adigaa u talinaysid, fanaana adiga ahayna ma jiri doono, fanaana adiga ahayna aroosyo kama haysi doono, fanaana adiga ahayna business ma fura doono, fanaana adiga ahayna folxumada quruxda dadku ma faraqayn doonaan. Dayax baa iscadeeyey, dayax baa ismadoobeeyey, waa lagu faaninayaa. Maxaa dhacay? Digsiga kulka waxa digsiga karka waxaa ka keenay waa kuleelka. Dayax Dal Nuurshe inaan lala hadlin waxaa ka keenay waa gabar Saca Siciida. Rag bay ka dhalatay. Saca Siciidku afka kama hadlaa, gacanta. Run baa lii sheegayaa. Saca Siciid afka keliya kama hadlaan, gacan bay ka hadlaan, indhehay ka hadlaan, body languagekooda. Abgaalna kama hadli karo, Marsheeteenna kama hadli karo, cid kale og soo raadsanaysa anigu maba garanayaba. Labadaas had leedahay xiskis wax la yidhaaha jirta. Xiskis waxaan ku sii farma kasaranayo. Hadduu ninkan gabar qabay ee gabadhu ka dhimato, familkeeda waa inay saas masaxana ereygaa iisoo saas masaxana ereygaa iisoo tahay si qasab ah oo xoog ah. Beelweynta Habargidir weliba Sacad baa ku leedahay. Gabadhii kaa dhimatay in gabar lagu siiyaa waa booska bannaan. Nin dhallinyaraa bannaan, nin dhallinyaraa soo galaya xiniyahaagii awalba nin laandheeraha Hawiyaha shiiqaal ahayd ee dhabal bay noqonayaan. Waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Dhinaca ducada, wadaadnimada, tusbaxa, hawiyanimada shiiqaal baa u tahay. Dhinaca geesinimada, indha gudguduudan laga nimankaa Saca Siciida. Taas waa talada u horeyso. Talada labaad, haddii allada magaalada Muqdisho seediyaasha seedinimadaas ay ugu haynayaan oo meeshii horaa maalayaa, horay baan u maalayaa, waana subaa. Gabadha leeyahay Hani Axmed mise Habi Axmed ay ahayd, Habi Axmed ee Dhulbaahantaha aad bay kuu jeceshahay. Nin walba ee la socota niyad uma hayso, isla markii way ka hartaa. Gabadha adigu dhashana aad bay u jeceshahay. Taa adigu dhashay haddaad uga dhigtay hooyo Habi Axmed, ma tabayso hooyadii inay dhimatay. Qalbigeedaa dhistay, nolosheedaa ka naxday, farxaddeedaa abuur. Gabadhaas ayadaa guurso. War miyaa khaldanaha, guys? Wax iga tala fiican u malay maayo. TikTok inay soo galaa cay iyo buuq iyo qayle iyo qurun bay u soo galaa dadkan waddan bixinaya. Wallaahi jaamacadaha Soomaaliya aan lagu dhigin taladaha anigu bixinaya jaamacadaha Soomaaliya waa lacag bixa in lagu siiyo taladan. Marka dayax ha la gaarsiiyo. Intaa keliya ha loo jiro ku soo celinayaa. Dayaxoo Muqdisho joogis bay kaa rabtaa. Joogista waxaa laga wadaa Saca Siciid bay kaa rabtaa. Cid walba dayaxo geyso. Anigu waa dareemayaa nin horey u soo arkay baa waxay ahayd dadka ha u jawaabin, dadka iskala weynow, dadka iskala weynow. Nin qurux badan oo meel marayo singala wallahda weliga arkeenin. Nin qurux badan oo dadku dhan ka maseerayaan, rag iyo dumarba ka maseerayaan, leeyahay naclaabaha ku yar xageebuu ka soo kacay. Marwo qurxoon oo caqli badan oo cunto macaan oo qalbi wanaagsan oo karti badan buu ka soo akacay. Nin walba qurux badan, ama Deeq Gesado ha noqdo ama Xasan Maxamuud iyo Farmaajo ha noqdaan. Iga fiirsan aniga daldalaal baa kaa muuqanaya, waree codkar baa noqon, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan aad ogeyn ayaa wallahi kuu soo maaxanaya. Diraca waa la wada xiran karaa, laakiinse habdhaqanka, la talinimada, wax u meeldhiga. Gabar waxaa jirta, fiiri, gabar waxaa jirta Nin baa wuxuu igu yidhaha, "Deeqow, maa guursada?" Markaas waxaan ku dhahay, "Xaas baan qabaa." Markaas wuxuu igu yidhaahay, "Wada mid labaadna ma guursada? Maxaa xaas baan qabaa, maxay tahay?" Markaas anigu wax ka fiican ima soo marayaan. Markaasuu igu yidhaha, "Naag labaad maa weliga guursatay?" Markaasaa dhaha, "May." Markaasuu yidhi, "Naag fiican waxaad ogaanaysaa markaa dhowr xaba guursatay, laakiinse mid baan qabaa, ta kale maa soo inay xunta mise inay fiican tahay." Xigmad bay ahayd wallahaya. Dirac waa la wada xiran karaa, naag waa la wada noqon karaa, uur iyo maxaa la dhihi jiray, ilmo waa la wada dhali karaa, laakiinse kartida gabadh waxaa laga yaabaa intaa $100 ay siisid, intay meel kuu dhigto 100-kaa doolar qayb ka mid ah, sanadka bacdi markay wax kugu soo aadaan derbi kaa adag inay lacag meel kaaga soo toorta, tiraada lacagta xagay keentay, dhigudhi jirto, lacagta ay siin jirtaa meel kuu dhigay. Taas marwo lama dhihi karo, waa marwooyin bay u qalataa. Marka anigu waxaan iiga tegayaa maanta Dayax Dalnuurshe waxaa u booteeyey ma dhihi karo, waxa uu hanjabay Tamiim oo maseersan oo naagtiisu soo dirtay. Tamiim intiisu iloobayna wuxuu dhahay khalad gafow galay uu ka galay noloshiisa. Jabrow, naagteyda waxaarta ku samee saartana ka yeel buu yidhaha, isagoo Dayax Dalnuurshe rabo inuu jawaabo. Taasna qalad bay ahayd. Waxba uma qabanayno. Isagoo xanaaqsan oo ereyga ka soo baxay. Mar damba ereygaas ku noqon. Tamiimow, ninkii shalay arooskaaga si dodonuuca ah oo maaragtay sadaqa ah kugu heesay lacag la'aanta, maanta gabadhaada yaysa ku hor kicin. Istustus nin in adeerkaya ha u dirin. Xitaa wallahi waxaad u qalantaa hadday gabadhan kaa joogi weyda. Anigu ma jecli gabadhaada aad qabtid intaa aroos aadin niman kale gacmaha isku dhegdhegayso. The use baa tahay. Aan run baa kuu sheegaya, rajo kaa malaya inaan kula saaxiibo, rajo kaa malaya inaan ku arko, rajo kaa malaya inaan isbaranno, because nin the use taa naagtaadii baa niman kale ku dhegdhegan oo la heysayso baadhiya. The fuck, the fuck way 100 naagood oo ka qurux badan intee naag baa ka dhaqaaqanay? Si khaldan haddii noo fiiriso ka dhaqaaqanaa. Naagtu hadday strip club ee ka niigso ee qaawanta, anigu waan guursan karaa, laakiinse hadday ii bedelmi weydo waa ka dhaqaaqa, walk away. Waxaan rabaa hadday ku dhaqmi weydo. Raganimada laguu sheegayaa waa gabadhaada hadday kuu garan weydo, nin ragaa ma tihid. Gabadhaada arooska markay ka niikinayso, arooska horta la aad, baadhiga horta la aad, adiga keliya gacantaada waxaa hayn iyasa taabanin. Xitaa hadday rabtaan nimankaas haddaadan qaban karin, fanaaniin iyo caan iyo balaayo aad tihiin, nimanka ha la babooto, laakiinse gacanta maalin garabka la qabsanaya watafaq. Maalin waxaa arkayay, ii sheeg, nin adiga kula sheekaysanaya ayaa gacanta haysta. Waraa walaalkay aniga ila dhashay xaaskayga ma taaban karo. Aniga walaalkay ila dhashay xaaskayga gacanteeda ma daawan karo. Waa furaya, bartaan ku furaya, isagana waa bedelayaaba. Haddana nin islaamiin oo baadhi jooga naagtaada ku dhegdhegaya ay la boodboodaysaa. Waniyow, dhaqan xun baa leedahay, dhaqan xumadaa iska daa. Nin dhallinyara oo qurux badan baa tahay. Gabadha hadday kula qurux badan tahay, kula tahay inay Soomaali u qurux badan tahay, waa ogahay wallahi. Naagtaa naag Soomaali ka qurux badan ma jirto. Intay singlekeed waxaa dhihi jiray, fuck, adaa iga hormartay maahan. Wallahi billahi tallahi uu soo socday, wallahi ilaah baa iga sarreeya. Gabadha Fatusha uu soo socday, adaa iga hormartay, been kuma sheegaayo. Marka guursatay niyadda iga jabtay. Maxaa dhaha? Xalaal caleyk, ana kuguma haysto, ma rabo, ma doonaayo. Mar way kuu tahay, laakiinse marwadaada akhlaaqdeeda inaad ersamee. Raggan ay la caytamaysan iyo la caysamayn, gabdhaha la caytanto, meelaha babooto, ee raggan yeesa kala dhex gelin. Nin baa taa wixii nina adiga nin baa isqaban kara, ayada nin xagga isku arki karaan, isma arki karaan. Cii hadday u soo celiso nin adee sharaf darro kugu dhahay, fur. Saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex point nine ku fur. Anu meelaha ligama soo maro. Meel aan laiga soo marin waxay tahay dhinaca naagta nacda ku dhacdo. Hadday marba yaqiiqato, u dig, mar labaad u dig, mar saddexaad raaci. Saddexdaba laba option bay, two chance bay leedahay. U dig, u dig, inaad riyaaci. Xitaa noo rajacdo, saddex baa lagu furaa degdega. Ilmay ii dhashay iyo kan bay ii dhashay, sharaftaada ilmaha ka wanaagsan. Waa kuu sheegayaa, sharaf haddaadan lahayn ilma malihid. Waraa future baa leedahay, dhalinyaraa tahay, magac baa leedahay, awoodda maanta ugu sarso bini'aadamka Ilaahay qof siin karaa leedahay. Intaasoo milyan oo qofaa ku taageersan. Nimanka dhan fiir, dhaqankeena ma aha. Ninkan gacanta gabadhaada haysta adigu kula yaaban yahay. Tiisa ma ogola in la taabto, tiisa ma ogola in xafla imaato, tiisa ma ogola. War anu kuma dhihi karo yes gabadhaa ninikinin, ma diidi karo. Waa dhaqankiina, ha niniko. Dhaqanka waxaa ka wadaa, kama wada qabiil ahaan, waxaa ka wadaa social media ku jirtaan oo gabdhihii social media ku jirtaan ha ninikiso, laakiinse adigii iyo maaragtay cid aan ahayn iyasa taabanin. Adiga dhinacaa mar walba ha taagnaato, laakiinse anigu nin kale taabanayso aad baan uga dhiidhiiyey. Tala iga tahay, naceeba ku necbaya ma ahan. Ina adeer waa kaa weynahay, waa kula talinayaa.
Sharaftaada ma ahan, hooyada kuma faraxsana haddaa hooyo leedahay, aabbaha kuma faraxsana, walaalaha kuma faraxsana, ehelkaaga iyo qabiilkaaga Soomaali kuma faraxsana. Inaad wax ku siiya waa heshaa, laakiinse wax kula taliya meeshid. Tamiimow, gabadhaada xaflad ka fariisi kuma dhahayo, laakiinse nimanka la boboodaysa gacmaha ka jooji. Eesa ahayn in adeer deeqiso xaj maxaa la dhihi jiray qofkii maxaa la dhihi jiray reer kala geeya, waxaa la yidhaha masaajid burburiye. Aniga igu qaad masaajidkaada anaa burburiyey. Saddexdeeda si ha garoobayso amba garoob baan ahay, ha garoobayso. Waxaa la yidhaahdaa deeqo maxaa waxaa u samaysay ma jirto. Wax dhaqan leh baa u baahan nahay, wax wanaagsan baa u baahan nahay, wax ragnimo ku jirtaan u baahan nahay. Anigaa saxiixay, saxiixa wuxuu no, anigaa qoray. Waxaanu sugaynaa Tamiim oo saxiixa furitaanka. Waa qoray saddexdeedii saddex meel baa u dhigay. Tamiim oo saxiixa kaaga baahan nahay. Waxaa haystaa Tamiimo 72 hours. 72 hours waxaa kusoo noqonayaa maalinta Jimcaha ah. Maanta waa maxay? Waa Talaado. Maalinta Khamiista ayaa life kusoo noqonayaa. 72 hours haystaa inaad gabadhaa furtid ama mar dambe yaqyaq iyo quuq uma baahna. Aniga reerkan waa dhaafinaynaa. Jabraysan la qosli karin, jabraysan la sheekaysan karin. Life ankeen nin lama soo qabsan karto. Haddee nin life la soo qabsanayso, waa inay afar qof yihiin, gabar kale ee meesha saaran tahay. Ayadii keligeed ninkan la soo qabsanayso single ma ahan, waa marwo. Ilmahayga ani waxaan u naxayaa keliya adiga ma aha, gabdhahayga iyo caruurtayda dhaqankaas inay bartaan mar rabo. Yaryar yihiin, markay weynaadaan waxay u arkaan dhaqan Soomaaliyeed inuu arkaan ma doonaayo. Waa diin ka bax, waa dhaqan ka bax. Anigaa isku naxaya, keligaa ma ahayn adeerow. Marka nin Soomaaliyeed ma jirto, horena uma dhicin naagtu inay nin kale meel lasoo fadhiisato, la sheekaysato, meeg la qaadato, la murato. Aniga gabadhaada waa taageeri jiray, waa ka dambeeyaa, weli waa xurmaynayaa. Dumaashaha naga xishooto, adiga ha ku xurmayso. Xishoodka dumaashi ka rabna waxay tahay, Tamiima, adiga inay ku xushmayso. Yaa cidla la isku diri maa. Waan soo qabanay ra'yigiina. Wax labadoo keliya ka hadlay, cid kale kama hadlayno. Cid aan taageersay hadalkaygana inuu adilo aniga soo aadinina. Deeqow, hadalkaaga waa run oo ku taageersanahay. Xadiisa ka hadlaysa waa inay dhahdaan, because mucaaradka anu ma jecli. Wataan. Ha.
Maanta
Kula joogo.
Salaam deeqayseedo, salaamu calaykum.
Wallaahi waa sheeko in laga dhidhijiyo fiican.
Hata waa intaas. Aan wax khaldan kuma hadlaynin, aan weliga kama hadlin, laakiinse hadda waxay noqotay inay dil noqoto. Xalay Dayaxdarnush u harjabay, wuxuu yidhaha waan dilayaa Dayaxdarnush. Xal saddex rus ka ma aadin.
Deeqa weyn horta inaan kula hadlaan doonaya, walaalo.
Ku soco. Soo dhow.
Wallaahi horta maanta ciddii hala guursadaa dhahda yaa waay, gabdhaha iyo doqoshinka kulli aan wada galna yaa waay.
Bay waa gabar halkaan ka hadlaynay, gabar laqbo ku jirta ka hadlaynay ninkeeda.
Inaan la hadla deeq, inaan la hadlaan doonaya wax yar, deeq inaan la hadla waxay doonaya.
Ayay ku soco, ku soco ay.
Horta Xaliima, mahadsan tahay sister deeqaysood.
Ah, good, how are you?
waxaan ahay deeq waan Aad baan kuu salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday.
Deeqo, horta walaalow, been wallaahi caawo runtaa ka hadashay. Wallaahi tar dadkan daawo runtaa ka hadashay. Aniga gabar baan ahay, really anigu reer Puntland baan ahay, Puntland baan kasoo jeedaa, ma garatay? Laakiin xalay waxay gabadhaas sameynaysay, ninka ragga ah waa inuu gabadhiisa ceshto, waa inuu gabadhiisa ku faano, isagoo ragga hala gogoosto. Laakiin inay gabadhiisii soo fadhiiso social media ay tunto maalin walba waa ceeb. Ani waa walaashay, habar baan ahay, laakiin waan ka xumahay 100%. Ninka ragga ah raganimadiis waxa waa mar gabadhiisu guriga ka dambeyso soo xifaaltama has qaawiyo, laakiin gabar waa ceeb. Fikir kugu raacsana deeqeysado, waa kugu raacsanaya fikirkaaga gabadhaada xilahaaga, fikirkaaga gabadhaada xilahaaga qabso. Waa kugu qofka runtaa loo sheego.
Maya horta In ku soco hayada, ku soco.
Waan dhamaysanaya haa. Marka hadir maanta haddii adan maanta haddaan guursado oo aan jaqjaqjaq meel oo dhan, waa ceeb. Dumaashiga waan kaftamaya, la kaftamo ma kaftami karayo. Ninka ragga waa inuu kaftamo, waa inuu suuqa fadhiisto, waa inuu ka kaftamo, inuu dhaho gabadhaydu waa xili, waana guriga u hayso, gabadhaydu waa xili, waana guriga u hayso. Waxa weeye haddeer social media wuxuu noqday gabadhii naagii ninkeeda waxay ku wada jiraan social media. Waxyaabaha dhibaatada inagu dhacaysa maalin walba gabdhaha loo soo qarxinayo waxa kow u ah dumar faraha laga qaaday. Ninku gabadha, bal ka waran ninka gabadh intuu gabadhiisii arooskii way qaawanta, xabadkaa muuqda, timaha muuqda, haye beri markay caytanto dee waa caadi. Marka waxa ku socoto waa ka baxay meegaan, waan ku raacsanaya deeqow.
Aad baa u mahadsan tahay. Qadka kaa wareegaya sheekeeyo, qadka kaa wareegaya GSS, qadka kaa wareegaya. Ra'yi ma rabtaa in dhibatay gabadha magacee sister ma u qoran? Sister dhibatay gabadha magacee sister ma u qoran? Sister Dean, taasna hawada lagu cunay, ma hadlayso. In badan waxaanu ka digayn hadlayso. In badan waxaanu ka digayn.
Waan kuu sheego horta, adduunka inuu isbedelo waa inaa og. Ma ku jirno 19 kaba kacarar laguma jiro adduunka, maadaama uu isbedelay oo laal dadkan dad yaryar, dad waaweyn, dad reer magaal iskugu jira. Waa siduu adduunku u shaqeynaya inaan u shaqeyno. Ma aha gabdho ninkaadii oo meesha fog inaa meesha ku bahdisho, ma aha inaa niman kale ku dhegdhegto, ma aha. Dad caana hataa Hollywoodka dadka jooga ma sameeyaan waxay Soomaalida samaynayaan iyo siday adduunka u caytamayaan, dhaqan xumada ay social media ka wadaan. Dadkan waa in laga dhidhiidhiyaa, ay kaadida lagu dhejiyaa, sida ilmahaan dhalnay ilmahay sii dhaleen ay waxaan ugu malaynin wax caadi ah. Ma fahanteen? Yaraa haysanaa gabdhaha noo soo korayaan. Mali maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan lagu maqlaa. Si wanaagsan waa lagu maqlaa.
Ha, markaan wallaahi waa wax.
Deeqa Allah dheer waa ku salaamay, deeq geesood.
Midda kalena waxaan leeyahay Midda kalena waxaan leeyahay, dayax dayarsan, dayax darnuusha hadduu Soomaaliya ka tago, Soomaaliya meel baadiye u ekaanaysaa.
Waa kaa qaad, soo dhow. Soo dhow, saaxiib.
Ninkaasaa magaalada shiday, ninkaasaa Xamar istiinkeeda dhan dadka tusay. Anoona Xamar garanaynin, weligay aan arkin. Waxaan ninkaasaan ku baranay oo meelaha quruxda badan siduu
Dadka qawuraha faktaa fakta qawruhu faktaa.
Iska tuur, maxay wax soo hadlaya?
Yaa madaxweynaha, yaa cay madaxweynaha, yaa la caynay madaxweynaha sharafta lagu waa taageersana xasha camuud.
Qof walba ra'yi leeyahay, mugta ra'yigiisa uu sheega waaye.
Marka waxaan leeyahay
May hadleen qabuuruhu faktaa inaad
eba waan hadlaynaa de mudgal.
War inaad gabadha ixtiraama, hadda gabadha ixtiraama, Xalima ixtiraama.
waa qalad. Xalimaha hadalka dhamaysato, arrin baa ka hadlaya, arrintaa naga saara.
Eena Meeshan adduunka waxaa la isku bixinaya, dadka soo jiidanaya, dadka wadanka shidaya, dadka dowladda waxaas lacagaa lagu bixiya. Annagana kii yaroo oo wax soo yara shido, qabiil baa la iskugu tagayaa, qabiilaa lagu ceersanaya, qabiil dad oo wada waalan oo ilaa yoomal qiyaamo isbursanaya weligooda. Ani dowladda meeshan waxaan uga baaqayaa, I believe inay dadka dhegaysanayaan, waxaan uga baqay dadka magaca leh, dadka caanka, dadka taajiriinta, dadka lacagta leh, dadka afka dheer, dowladda ha soo dhaweysatay, wadanka uu u dhismo ee dowladdana loo caawiyo. Waan ka baxay.
Aad baa u mahadsan tahay.
War waa idin salaamay kaasan.
Waxaanu ka hadlaynaa topigan ku hadlayno madaxweynaha Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaaha barakeeye. Waxaanu ka hadlaynaa waa Dayaxda Nuurshe iyo dagaalka ka jira iyo Fatuush u dhexeeya, gabar la qabo oo marwe ah oo weliba nin caan ah oo Tamiil yidhaha uu qabo, Jabra oo isku diraaya, markii uu private la joogana si munaafiqnimo leh ula jeedo Tamiim iyo gabadha Fatuush, markii public yimaadana ku dul ceebeynayo, iska dhigaya inuu taageersan yahay Dayax Dalnuurshe oo laba weji leh. Waxyaalahaasanu ka hadlaynaa, kama hadlayno madaxweynaha iyo dowladda, waxba nagama gelin. Markii mawduuc laga hadlaayo keliyaan ka hadlay. Maad riyaalo soo dhawaada. Gabadha baraya su'aal weydiiya kuwiina, lacagta shalay lagu soo diray ma heshay, Queen?
Haa, in adeer deeqdaysadoo khayr Allah ku sii, ina adeer macaane waa helay.
Anigu Shalay baad faahsanayne ragga.